Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda aadka aan u jeclahay, maantana waxaan idiin wadaa qiso yar oo cajiib ah. Qisadaa waxay ku saabsan tahay, dabcan waad arkaysaan meesha aan joogno quruxdeeda. Qisadan waxay ku saabsan tahay nin boqortooye ah oo hanti leh ama taajir ah ama xoolo badan lahaa baa wuxuu yidhi, asagoo rabo inuu ka tago legacy. Ereygaa markaan Soomaali ka dhigo waa asagoo rabo inuu ka tago erey dhaxalgal ah ama sumcad ah, jeclaystay inuu dadkiisa uga tago. Oo wuxuu yidhi, waxaan rabaa hantida aan leeyahay ama mulkiga aan leeyahay ama qasriga aan leeyahay. Tusaale oo kale, meel saan u qurux badan nin iska leh waa garan kartaa nolosha uu ku nool yahay iyo siduu yahay. Marka asagoo noloshaas leh wuxuu yidhi, waxaan rabaa maalinta koowaad markaan dhinto, maalinta labaad ha la iduugo, laakiin maalinka koowaad godka la igelinaayo ha la iga hormariyo qof shakhsi ah. Qofkaa shakhsiga la iga hormariyana godkaa markuu ku jiro kadib markuu ka soo baxo ha la sameeyo in hantidayda dhan isaga la siiyo, mulkigayga dhan in ninkaa la siiyo. Ujeedduu ka lahaa dadka ma ogeyn. Nin faqrinimada aad ugu yaraatay oo ugu fogaatay, nin faqrinimada aad ugu fogaatay oo aad ugu dhibaatooda adduunyada dhibaatadeeda iyo imtixaankeeda la tusiya, wuxuu yidhi, oo hal dameer lahaa baa wuxuu yidhi, aniga ha la iga hormariyo oo qabriga ha la igeliyo, si aan qabriga halkaas maalin oga hormaro. Haddii aan ku dhinto, say familkeyga nolosha aan arkay saysan u arkin ay u raaxaystaan. Haddii aan noolaadana aan ugu guulaysto ninka hantidiisa saan ula wareego. Kadib ninkii markuu galay baa waxaa la weydiiyey dameerka cawska uu siin jiray meesha uu ka keenay, lacagta uu ka soo gatay meeshuu ka keenay, siduu dameerka ku helay meeshuu ka keenay. 1000 su'aal baa laga weydiiyey. Ugu yaraan dadka qaarna waxay dhahaan 100 su'aal baa laga weydiiyey. Ninkii oo halkii dameer lahaa oo 100-ka su'aal laga weydiiyey baa wuxuu yidhi, haddii aan la wareego mulkigaas dhan imise su'aalaa la iga weydiin karaa? Allahu akbar. Markaasuu wuxuu yidhi, markuu ka soo baxay uu wuxuu yidhi, aniga ma rabi, way iga tufan tahay. Ninkii boqorkii ahaana waxaa ugu talagalay inuu dadka dareensiiyo dadka waxa ay u ordaayaan, hantiday u ordaayaan, imtixaanka ka dambeeya iyo su'aasha ka dambaysa. Marka waxaan idin leeyahay, haddii Ilaahay uu kugu imtixaanay in xoolo lagu siiyey, ogow inay xisaab kaa dambayso. Haddii xoolo aan lagu siinna, inuu Ilaahay kaa badbaadiyey su'aalahaas badan, laakiin aad noqotid sida rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam ugu ducaysan jiray, faqri aan allag lagu kufrinin. Marka inaad ku ducaysatid faqrinimadaada inuunan Ilaahay ka dhigin midaad Ilaahay uga fogaatid oo aad adduunyo yar aad ku gadato aanqiradaada. Walaalkay, qisadan yar haddii ay ku qancisay, saaxiibkaa la wadaag si uu asagana adduunyada ugu qanco iyo dhaldhalaalkeeda, nuurkeeda, waxa ka dambeeyay su'aasha ka dambaysa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.